Soomaaliyey, anugu qayb kama ihi. Waxa maanta la saxiixa waa wixii nilagu dili lahaa idinka.
Kooxda Damul Jadiid ayaa shaacisay inay xayirtay 250 akoon iyo 70 telefoon oo ay Al-Shabaab u isticmaali jireen lacagaha ay dadka ka aruuriyaan. Kooxdan huwan magaca dowladnimada ayaa sheegay in lacagaha ku jiray akoonadan iyo teleefoonadan la xayiray iyo sidoo kale magacyada dadka ay ku sheegeen inay yihiin Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alqabyaala ayaase sheegay akoonada dowladdu xayirtay inay ahaayeen kuwo dadka lagu dhibaataysan jiray laguna aruursan jiray lacago baad ah. Balse Alqabyaala ayaan horkeenin warbaahinta caddaymo muujinaya in akoontiyada la xayiray ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab iyo Cabdiraxmaan Alqabaala ay heshiis wada gaareen kadib markii kooxda Al-Shabaab ay amar dul saartay Alqabyaala, kaasoo ay kaga dalbadeen in dhismo uu Alqabyaala ku leeyahay magaalada Muqdisho uu ku bixiyo lacag cashuur ah. Haddii uu amarkaas fulin waayena ay dhulka la simi doonaan dhismihiisa. Sirta Alqabyaala ayaa arrintan awgeed waxay u xirnayd muddo ku dhow bil, taasoo ku qasabtay ugu dambeyntii inuu hoggaansamo amarada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta wuxuu sheegay in dad muwaadiniin ah ay la soo wadaageen hay-adaha dowladda xogta akoonada iyo telefoonada, kuwaasoo hore iyaga lacaga looga qaadan jiray, taasoo ayadana khatarteeda leh. Waayo Alqabyaala ayaan caddayn in dowladdu ay hubisay shakhsiyaadka soo sheegay akoontiyada ee cidda iskale akoontiyada. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato in ay la xisaabtanto bankiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan siyaasiyiinta Damul Jadiid ee looga bartay dabindaabyada iyo wax isdabamarinta. Sidoo kale waxaa cabsi laga keenay in dowladda ay ku beegsato shakhsiyaad gaar ah oo u arkaan inuu caqabad ku yahay, iyadoo hadda awood u leh in ay xanibaan lacagaha shakhsiyaadkaasi. Mahad Salaad oo ah ragga ugu cadcad ururka Damul Jadiid ayaa sidoo kale sharcigan cunaqabateynta ah waxa uu siinayaa awood dheeri ah, kuwaasoo ah inaan xilka laga qaadi karin muddada ay dowladdaasi jirto, taasoo run ahaantii baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil oo hore u hor istaagay in la ansixiyo sharciga cunaqabateynta ayaa wada iskuday ay ku doonayaan in ay ku hakiyaan mar kale in golaha shacabka uu ansixiyo sharcigaas, ayagoo ka cabsi qaba in kooxda Damul Jadiid ee caadaysatay dhaca hantida dadweynaha ay ku beegsadaan sharcigaas gacanta Soomaaliyeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya Xasan Guurguurtay safarkii uu ku tegay dalka Maraykanka ayuu la tegay liiska bangiyo diiday inay siiyaan dowladdiisa akoontiyada shakhsiyaad aan shaqo ku lahayn Al-Shabaab, asagoo usoo bandhigay in Maraykankii uu saaro cunaqabateyn bangiyadan iyo shakhsiyaadka haddii aysan hogaamin in ay la wadaagaan dowladda macluumaadka akoontiyada iyo taleefanada shakhsiyaadkaasi. Hindise sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ayaa lagu waday in la marsiiyey akhrintiisa labaad, balse waxaa meel mariyey 60 xildhibaan markii inta badan xildhibaanada ay ka baxeen hoolka, taasoo ay diidmo ka keeneen mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, ayagoo ku sheegay in sharcigaasi uu baalmarsan yahay dastuurka federaalka iyo sharci hoosaadka golaha shacabka. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa diiday inay ansixiyaan hindisahan ee golaha la horkeenay, taas oo ay ku tilmaameen inay ku jiraan qodobo u baahan in dadka lala wadaago, halista ku jirtana ay arkaan. Xildhibaan Cabdiqaadir Shariif Jeeg ayaa cod dheer ku sheegay inuu beri ka yahay in hagardaamada la maleegaya qayb ka noqdo, isla mar ahaantana uu khiyaamo dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed.
Baabi'in lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Hindi sharciyeedkii maanta la qaybiyey waa kaas. Meel ay ansixin kaga taalo, Soomaaliya caqriya, meel ay ansixin kaga taalo ma aysan jirin.
Sidoo kale sharciga ayaa u sahlayay in qof kasta oo lacag siiya Al-Shabaab waxaa lagu xiri karaa in uu galay falal argagixisnimo ah. Dadka qorfeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in sharcigan oo ah sharci aad muhiim uga ah dowladnimada Soomaaliya ayaa loo baahnaa in loo maro waddada saxda ah, ayadoon la jibaynaynin sharciga, taasoo ah in lama meel mariyo baarlamaanka u xil saaran sixidda iyo dejinta sharciyada dalka. Waxaa sidoo kale su'aal ah maxaa keenay in dowladda aysan ahmiyad gaar ah siinin ansixidda sharciga la dagaalanka argagixisada, kaasoo ah sharci aad muhiim ugu ah la dagaalanka kooxda arxanlayaasha ah ee Al-Shabaab, iyo sababta ay ugu hoosgeliyeen sharciga cunaqabateed oo in ka yar 60 xildhibaan ansixiyaan. Tani ayaa caddaynayso in kooxda Damul Jadiid ay wataan qorshe ay ku doonayaan in ay ku bannaystaan hantida dadweynaha. Adiga sidee ayay kula tahay dhegaystay? Fikirkaaga hoos ku soo koob walaal.